Maalinkii toddobaad ayaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Isu imaatinno, kulamo gaargaar ah, shirdoceedyo ayaa intaasi socda. Xalay waxaa u tagay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kale, warar aan xaqiijinnay ayaa sheegaya in golaha mustaqbalka ay isla qaateen in shirku uu ka dhaco gudaha xayndaabka Xalane, oo ah hoteelka ay degan yihiin labada madaxweyne, haddana u muuqda inuu saldhig u yahay golaha mustaqbalka Soomaaliya oo saddex dhardhaar ka kooban: waa Jubbaland, Puntland iyo golaha samata bixinta oo iyagu gudaha caasimadda meelo kala duwan ka degan. Maanta waxaa dalka ku soo noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay shirka Midowga Afrika ee Addis Ababa ka qaybgelayay. Lama oga madaxweynaha markuu sidaasi u soo dego inuu u tegi doono labada madaxweyne ee gudaha xayndaabka degan, waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Magaalada hadda waa la xiray, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa gudaha xayndaabka Xalane ayaa la xadiday labadii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale jidadka xayndaabkaasi gala ayaa iyaguna la xiray. Waxaa jira warar aanan la hubin oo sheegaya in madaxweynuhu uu booqan doono labada madaxweyne. Taasi hadday dhacdana, waxaa iridda loo furayaa kalsooni fara badan iyo waxaa xigi doona halka maanta la joogo. Sida muuqata, muddaxileedka dowladdu waa dhammaad, tan madaxweynaha iyo tan golaha baarlamaankaba. Siyaasaddu dalkuna way cakiran tahay. Dadkii masiirkan inay ka taliyaan ay ahaydna waxay ka murmayaan 7 maalmood halkii ay ahayd inay ku heshiiyaan. Arrimahan oo dhanna waxay dhacayaan in Soomaali badan ay maanta la rafaadsan tahay, gaar ahaan reer guuraagu, abaar kulul oo dhinac walba ka taabatay dadka Soomaaliyeed. Wararkan waxay ka soo kordhaa kala socda.